بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى caawa waxaynu halka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Mukhtasaru Saxiix Muslim. Kitaabkaas mukhtasarka ah ee Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa lagu soo gaabiyey, waxaa soo gaabiyey alimaam Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi Almundiri yaa soo gaabiyey kitaabkaas. Insha Allahu tacaala ayaan akrinaynaa. Alimaam Muslim waa taqaanaa, waa maarata maxaa kitaabkiisa saxiixa ah, waa kitaabka labaad ee sunnada xagga sixada markii la yidhaahdo bacda kitaab Albukhaari. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabka labaad weeyaan. Marka Imaam Muslim raximah llahu tacala kitaabkiisu kitaab saxiixa weeye. Meelo yaryaroo culamada qaarkood axaadiid yar ay ku naqdiyeen waa jiraa, sida Imaam Adaara Qudni uu ku naqdiyo kale iyo imo kale way jiraan, laakiin kitaabku waa kitaab saxiixa caam ahaan. Weliba alimaam Muslim raximah llahu tacaala kitaabkiisu miiso goonuu leeyahay oo axaadiidta isleh hal meel buu isugu keenaa, oo xadiidkii aad rabtid riwaayaadkiisa hal meel inaad ka heshid baa laga yaabaa. Baynamaa alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa laga yaabo inuu maarata intaasoo meelood uu ku kala wariyo, oo sida aad ku hesho riwaayaadka kitaabka ku soo arooray aad ku wada hesho hal mar ay aada u adag tahay, oy tatabuc badan kaaga baahan tahay. Kitaabka Imaam Muslim, Imaam Muslim wuxuu dhashay taqriiban la yidhaahdaa 202dii hijiriyada, 202dii hijiriyada, wuxuuna dhintay 261kii hijiriyada ayuu dhintay. Nin caalim ahoo maarata maxaa yahay mutatabic ahoo aymo badan cilmiga ka qaatay, culimo fara badan ka qaatay, nin kitaabkiisa arka ayaa maarata maxaa saxiixaysa akhriya ayaa garanaya. Xataa waxaad arkaysaa inuu hal meel uu soo keenahayo haltaasoo sheekh, xadahanaa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu uu leeyahay. Marka kitaab noocaas oo aada uga dadaalay weeyaan xagga fiqhiga ahaan iyo markii la xagga sanad ahaan. Alimaam Albukhaari baa ka horeeya dhankaas. Walidaalika Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala sunnada rasuulka sal sl hajma ayaa lagu hayaa. Kitaabkii Mukhtasar Saxiix Albukhaari markaynu tilmaamaynana waan sheegnay, aad baa loo weeraraa sunnada rasuulka sal slam. Maxaa yeelay sunnada rasuulku waa bayaaninta Qur'aanka caddaysay weeye, shareecada caddaynteeda iyo bayaaminteeda sunnada caddaysay, afcaashii rasuulka iyo aqwaashiisii yaa caddaysay. Marka haddii sunnada dhinac loo tuuro, Qur-aankii bay rabaan maaragtay nimanka mujrimiinta ahee hadda maarata maxay ahayde weerarka ku hayaay inay wareejiyaan kolba dhinacay doonaan, saa laga wada, saasaa laga wada ay ku yidhaahdaan. Kutubta marka la weeraray ugu horeysa waa kitaabka Saxiix Albukhaari weeye. Maxaa loo weerarayaa kutubta kale? Maxaa loo sunnada caam ahaan waa la weeraraa, laakiin si khaasa Saxiix Albukhaari, alimaam Albukhaari wa saxiixuhu ayay aada u weeraraan. Maxaa yeele Saxiix Albukhaari shuruuddiisa aada u adkayd, shuruudda uu u dhigay ayaa u adkay. Wax akhbaar iyo war la werinayo wax saa wax ugu dhiga way adag tahay, way yar tahay ama maba jiraba yaa la dhihi karaa. Ayib, marka kitaabkaas Saxiix Muslimka ayaa waxaa u yimid oo ikhtisaar ku sameeyey imaamkan Alxaafid Cabdulcadiim Almundiri ayaa ikhtisaar ku sameeyey. Alxaafid Cabdulcadiim Almundiri wuxuu dhashay taqriiban qarnigii lixaad dhammaadkiisii, yani 20 sano meelahaasu ka soo gaadhay, 580kii, 80 iyo wax meelahaasu dhashay, wuxuuna dhintay 656dii ayuu dhintay raximah allahu tacaala. Nin caalimahoo muxadithoo faqiihoo kutubo badan leh weeye, aad culimo badanna maarata maxay wax ka qaatay, culimo badanna ay ka aflaxeen isaga laftigiisa, kutub badanna alifay. Kitaabkan ikhtisaarka ka mid ah Abu Daawuud, Sunan Abu Daawuud laftigeeda ikhtisaar buu ku sameeyey, shuruux iyo kutubo badan buu leeyahay. Bal waxaa ka mid ah shuruuxdiisa kitaabka fiqiga ahe Atanbiih la yidhaahdo inuu sharxay ayay culimmadu sheegeen, walow aanu aana sharxa arag, laakiin way sheegeen culimadu inuu sharxay kitaabka Atanbiih la yidhaahdo ee fiqi shaaficiga ah. Marka ninkaasaa alifay.
Dariiqada uu ikhtisaarka u sameeyey waa dariiqa isagoo khaasa weeyaanoo dariiqadii ikhtisaarinta kutubta lagu yaqaanay wuu ka yar duwan yahay, oo si ta'liif gooni ah ayuu ka dhigay baa laleeyahay kitaabka. Oo hadda waxaad arkaysaa kitaabka markaynu bilaabayno oo kaleeto, xadiidka ugu horey Ibnu Cabaas ayuu keenahayaa, baynamaa xadiid Ibnu Cabaas intaasu xadiid baa ka horeysa, intaasu xadiid ayaa Saxiix Muslim ka horeysa oo ku saabsan mowduuca. Ilan Kitaab uliimaan buu ka bilaabaa, maarata maxay ahayd, Saxiix Muslim Kitaab uliimaan ayuu ka bilowdaa. Kitaabka uu ka bilaabaya xadiid ka horeysay oo dhowra ayaa jirta. Marka kitaabka xadiidkaasu ka soo qaadanaya, dariiqo marka khaasa ayuu alifay. Mukhtasaraad baa jira, mukhtasaraad lagu sameeyey baa jira. Mukhtasar waxaa jira uu Sheekh Albani raximah allahu tacaala uu ikhtisaariyey, laakiin ma helin, ma aana arag kitaabkaas. Kitaabkan mukhtasarkii shuruux buu leeyahay. Shuruuxdiisa kolley intaan arkay laba sharax basaan yaan raadiyey, shuruuxdiisa waan raadraadiyey, laba sharax basa ayaa jirta oo sharxday baan arkay, wax qumaati u sharxay. Kitaab sharax waxaa weeye PDF baan kusoo dejiyo, bahalkan uu ku jiraa. Waxaa sharxay kitaabka ninka la yihahdo Sidiiq Xasan Khan, ninkaas la yidhaahdo, sheekhaas caalim ahaayoo Hindi ahaa oo qarnigii taqriiban 13aad ee hijiriyada ayuu noolaa. Waa ninka iskale kitaabka Rawda Nadiya la yidhaahdo, ninkaas iskale oo kutubo badan buu leeyahay, tafsiir buu leeyahay, kutubo badan buu leeyahay, nin aad u dadaalay weeye. Ninkaas Sidiiq Xasan Khan Alqinuuji baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa yaa sharxay, sharax fiican buu leeyahay, laakiin dabcada hadda meeshan ku jirta dabca laga fiican yahay inay tahay baad moodaa, oon aada loo hagaajinin. Maraan ma ka tegey waan damcay inaan helo sharaxa laftigiisa, mase aana helin, isagoo daabaca oo uu ka maqan yahay baad moogdaa maktabaadka. Waxaa jira oo kaleetoo sharxay nin magaciisa hadda ma haya, Aljaabiri baa la yihahdaa, nasba ahaan Aljaabiri baa lagu nasbeeyaa. Waa nin inuu Sacuudi yahay aan u malaynaya taqriiban. Shurux sharax weyn ayuu sharxay, ilaa dhowr iyo 20 mujalad ayuu ku sharxay, 20 mujalad mise 20 iyo wax mujalad ayuu ku sharxay. Sharx aad uu u dheereeye weeye. Isagana inuu sharxan yahay iyo markaan baadhayay umaan ku helay mooyaane, PDF na kuma helin, maarata maxay, isagoo madbuuc ahoo meel yaalana ma aana arag kitaabka. Marka shuruuxdaasuu leeyahay. Ciddii rabta marka inay xadiid iyo maarata macno ka ishgaalgalaan, kitaabka Muslim, Saxiixu Muslim, shuruux buu leeyahay, shuruuxdiisa inuu laabto weeyaan, shuruuxdiisa inuu laabto. Sharxu Imaam Muslim kutubo badan baa sharxay oo culimo badan baa sharxday, laakiin waxaa ugu caansan oo maarata aada caan u ah kitaabka la yidhaahdo maarata maxay Alminhaaj fi sharxi Saxiixi Muslim la yidhaahdo ee uu leeyahay Alimaam Annawawi, Alimaam Muxidiin Annawawi uu leeyahay. Kitaabkaasa caana oo la daabacay oo dhowr iyo toban mujalad lagu daabacay ayaa aada loo haystaa. Ruuxa aan dariiqadiisa galin laftigeeda inuusan maarata kitaabka sharxiisa aada oga faa'iidsanin baa laga yaabaa, maarata maxaa yeelay axaadiidta baabkaas waxaa laga sharxay inuu meel isugu keeno alfaada oo uusan maarata horey ama gadaal ka keeno ama horey ka keeno oo meel isugu geeya ayaa laga. Kitaab fiicanoo maarata nin caalim oo muxadid oo faqiihi uu sharxay oo uu maarata weliba si fiican meelaha qaar fara badan uu ugu taagtaagsado u sharxay weeyaan. Way jiraan oo maarata Qaadi Ciyaad iyo maarata maxaa culimo kale oo fara badan ayaa sharxday iyaguna, Alqurdubi baa sharxay, kutubo kaleoo sharxdayna waa jiraan. Laakiin laba sharax oo dambe oo fiican baa jira, laba sharax oo dambe oo fiican. Midi aad buu muwasac u yahay, waxaa la albaxru athajaaj baa la yidhahdaa, albaxru athajaaj, albaxru almuxiiط athajaaj fii sharxi Muslim. Waxaa sharxay asheekh Maxamed Cali Alwalawi Alethiobi. Waa nin reer Etoobiya ahaa oo gobolka Walla ka soo jooga, nin caalim oo Maka ku dhintay, waa aan sii fogeyn ayuu Maka ku dhintay. Nin caalim ahoo muxadith oo mutakhasis bilxadiida oo axaadiida aad ugu khidmeeyey, ninkaasaa maaragtay sharxay. Ilaa 50 mujalad taqriiban ayuu ku sharxay, ilaa 50 mujalad ayuu Saxiix Muslim ku sharxay. Marka meelo fara badanood gaari lahayd inaad kaba cajisto ayaabad ka baqiba kitaabka siduu ugu taagtaagsaday. Muqadimatu Saxiix Muslim oo xoogaa culuum alxadiid uu Imaam Muslim ku sheegay, isagana laba mujalad buu ku sharxay. Kuma jirto kitaabka, kuma jirto, gooni weeyaan. Waxaase sharxiisu isna uu fiican yahay oo weyn yahay, laakiin ka fudud oo aad looga faaidaysto. Anugu bilmunaasaba aad uga faa'iidaystay.
Kan kale laftigiisa waa u noqnoqday marar fara badan, laakiin kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Alkowkab Alwahaaj baa Alkowkab Alwahaaj ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sharxay isaguna nin isla Etoobiyaan ah oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Amiin Alharari baa la Sheekh Maxamed Amiin Alharari Alethiobi weeyaan, waa nin Etoobiyaan reer Harar ah, laakiin isagu Itoobiya inta badan maba qortee, Alormawi buu qortaayo, inuu Oroma ahaan ka soo jeedo ayuu sheegay. Dadkan Oromada ee Harar iyo Diridhab iyo meelahaas agaheedu ku dhashay, halkaasuu ku koray, halkaasuu cilmi ka qaatay. Kadib isaguna wuxuu tegey Maka ayuu tegey, Maka ayuu ku dhintay isaguna raximah Allahu tacaala. Oo waxaa yar horreeyey Sheekh Maxamed Amiin baa ka yar horreeyey, dhimasho ka horreeyaan jeclahay. Sheekh Maxamed Amiin waxaa ka horreeyey, Sheekh Maxamed Cali baa ka horreeyey, yaa ka dambeeyey. Laakiin Sheekh Maxamed Cali Alwalawi ayaa aad loo yaqaanaa oo cinda almuxadisiin loo yaqaana, maxaa leeyahay cilm alxadiid yuu aad ugu takhasusay, wuxuuna shuruux buuna leeyahay oo wuxuu sharxay kitaabkan Muslim wuu sharxay, kitaabka wuxuu kitaab Adakhiira la yidhaahdo, Adakhiira ayaa uu leeyahay oo maarata uu ku sharxay Sunan Nasaa'i. Sunan Nasaa'i oo sharxiisuba yaryahay, wax sharxayba uu yaryahay, yuu iyadana dhowr iyo 40 mujalad buu ku sharxay. Marka wuxuu leeyahay maarata maxaa usuul fiqiga baac buu ku leeyahay, asmaa rijaal, rijaal wal asmaa oo maarata muxadisiinta wixii buu ku leeyahay, mustalax xadiis baab buu ku leeyahay. Nin baxar u ahaa, baxar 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 lama dhihi karo ninkaas, baxarulbuxuur buu ahaa, nin maarata cilmiga xadiidka iyo fiqiga iyo usuulkiisa iyo mutakhas ku ah. Ninkanina sidiisoo kale nin caalim oo aad u mutabaxir ahaa Sheekh Maxamed Amiinkuna, laakiin maarata isaga waxaa kaloo leeyahay, isaga laftigiisu sharxay oo uu sharx leeyahay kitaabka la yidhaahdo oo Maxamed Amiinku uu sharxay kitaabka Sunan Ibnu Maaja. Sunan Ibnu Maaja ayuu sharxay isagana, oo ilaa 20 mujalad wax ku dhow ama 20 mujalad ka badan ayuu ku sharxay isagana. Marka kitaabkaas uu leeyahay sheekhan Kowkab Alwahaajka ahee Sheekh Maxamed Amiin Alharari uu leeyahay, kitaabkaasi waa kitaab aad looga faa'iidaysan karo, waayo wuu ka yar khafiifsan yahay maarata kitaabkan kale ee Baxrulmuxiidka ah ee aad maarata maxay waasac u ah. Marka ninkii raba labadaa kitaab hadduu u laabto wax badan buu ka faa'iidayay kitaabka maarata maxaa sharxu maarata maxay Alimaam Annawawi. Ayib, marka insha Allahu tacaala kitaabka waan maarata maxay ahayd caaw kale waa iska bilaabaynaa, laakiin laba habeen baan haysanaa, caaw iyo habeen dambe. Inta hal habeenoo saddexaad oo khamiista ah, habeenka khamiista uu inoo soo noqonayo oo sheekh uu kitaabka uu wado, darsiga uu wado Sheekh Saciid uu maarata wado insha Allahu tacaala, waa dhadhow yahay markuu dhammeeyo habeenkaasna waa inoo soo saddexdii habeen. Marka saasaan insha Allahu tacaala ku akhri doonaa. Xadiidta taqaaniin baynu akhrinaynaa insha Allahu tacaala, laakiin ruuxuu ishkaal ka galo ama meel yar garan waaya ama maarata macnaha markii aan fasirayno yar uu ka ishkaal ka galo, waxba dhib male inuu soo celiyo. Xataa kitaabka wadna su-aasha waa la su'aali karaa, wax dhibi kuma jira in la su'aalo maar sheekha la su'aalo. Oo Soomaaliya culimada waxaa ka mid ah dabeecadeedii, sheekha haddii wax su'aalo aad bay u yar argagixi jireen oo sheekha meesha su'aali meelaha xoogaa lagu su'aalo mooyaane sheekha lama su'aali jirin. Dabeecadaasi waa dabeeca xoogaa ay wadaadada hore yaqaaneen. Maya, sheekha waa la su'aali kara. Sheekhu hadduu su'aasha gartana waan aqaanaa, wuu ka jawaabay, hadduu garan waayana ma aqaanuu leeyahay. Wainta alamr ma huwa ilaa nin baaxith wax soo akhriyey, maana kitaabkana soo maray, isbaaray, wuxuu garan waaya waan garan waayay, inta alamr, intaasay ku dhammaanaysaa. Ayib, muqadimada sheekhan marka insha Allahu tacaala dabaacada waan dabcnay aan dabaceeyin aan maarata hello. Dabcadan aan ka soo helay Nairobi, meeshan qolo maarata maxay ahayd Cape Town joogtaa tidhi waxbaan haynaa, iyagiina waan ka weynay aakhirkii. Kitaabka dabcadiisa dabca fiican, laakiin waxaa jirta nin gidirsanhaya, dabca tan ka yar fiican baa jirta oo u daabacay oo uu taxqiijiyey nin leedo Daariq Ciwadallah uu leeyahay. Daariq Ciwadallah waa nin muxadithaho axaadiida maarata maxay baac ku leh oo Misriya, wuu nool yahay, wuxuuna ku nool yahay u malaynaya waddankan Maraykanka, meelahan Minnesota iyo meelahaasuu ku nool yahay. Kutubo badanna waa leeyahay isaga laftigiisu, maarata maxay ahayday taxqiiqaad fiicanna wuu leeyahay. Mukhtasar Albukhaari wuu taxqiijiyey, Mukhtasaru Muslimna wuu taxqiijiyey. Marka kaas ninkii soo dejisanay PDF way ku jiraaye, wuu ku soo dejisan karaa. Maxay ahayday ninkii raba inuu dirsadana maka waan ka helay, waxaan maarata maxay ahayd yar culays iyo waxaa ii diiday. Midda kale taa Cape Town baan isku hadlaynay, taa Cape Town yaa yidhi waan haynaa, laakiin waan ku khaldannay. Qaala Sheekh Alimaam Cabdulcadiim Almundiri raximah allahu tacaala: bismi illahi raxmaan araxiim. Magaca Ilaahay buu ku bilaabay oo la kaalmaysanayo, la isticaanaysanayo, la barakaysanayo. Alxamdu ammaan lilahi, ilah baa u sugnaaday, allihii alraxiimi.
Naxariista badnaa, alghafaari ee dembi dhaafka badnaa subxaanahu wa tacaala, alkariimi allihii kariimka ahaa ee deeqda badnaa, alqahaar allaha maarata awoodda leh ee cid walba ka adag, kii dadka kii ka adkaa. Wahuwa alqaahiru markuu fasirayo Asheekh Cumar Faaruq wuxuu leeyahay midka ka adag weeyaan buu leeyahay addoommadiisa. Alqahaar waa midka qahra ee ka adag weeyaan subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo istaagta, weligaaba soo soco, weligaaba orod, weligaaba iswaal, aakhir madaaf adigoo miskiina yaad dhimanaysaa. Marka maxaad Ilahay la hortegi? Muqalib alquluub, quluubta ka gedgediya, yusarif alquluub, quluubta Ilahay gediya subxaana wa tacaala. Kuwo gaal ahaayo muddo dheer gaal ahaabaa soo islaamay oo dhib badan sameeyey, markaasuu Ilahay ka toobad aqbalay, waa fadli. Ku muslim ahaabaa inuu gediya laga yaaba. Walidalika ducooyinka rasuulka sal waxaa ka mid ahaa yaa muqaliba alquluub habit qalbi calaa diinika, inuu aad ugu ducaysan jiray, sida ay Sayida Caaisha radi allahu canha ka warisay. Muqaliba alquluubi, quluubta kii gedgediyayay, wal absaari iyo indhaha, caalimi aljahri, waxa muuqda ama dhawaaqa la maqlahayo, jahri wixii la maqla ama la arkaba, labada jahri baa la yihahdaye, ka maqla ka og weeye, walasraari iyo walisraari iyo wixii la qarsoonba ka og weeyaan. Alisraar min asiri weeyaano, waa wixii qarsoon Ilaahay baa og. Axmaduhu, Ilaahay baan ammaanahayaa oon ku mahadinayaa, xamdan ammaan iyo mahad, daa'iman oo weligeed aan ammaanahayo wey, bilcashiyi wakhtiga galabtii iyo walibkaari iyo aroortiiba. Cashi waxaa la yidhahda wixii duur ka bilowda ilaa fiidka hor cashi baa la yidhahdaa. Wa ashhadu waxaan qiri an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay oo keliya mooyaane. Aaliha Ilaahay khayrkii oo la caabudo waa badan yihiin adduunka, waad aragtaan wax badan baa la caabudaa, laakiin Allah xaq lagu caabudo huwa waxdahu kelig weeyaan. Ilahay baa xaq lagu caabudaa, laakiin waxa la caabudo ee adduunka way fara badan yihiin. Heer maxay gaadheen cibaadadu iska daaya, kuwa shaydaanka caabudaa jira oo shaydaan xaggay ku arkeen? Markaasay geesi iyo bahallay meelahan ku samaysan hayaano, waxbay isku sawirhayaano inuu shaydaanka fool xun yahay. Ya dalcuhaa kaannahu ru'uusa shayaadiin, soo ma ahayn? Waa waxaasoo kaley samaysanayaan, nacuudu billaahi. Yay caabudaan? Waxaase igu daran kuwa jiirka caabuda. Jiir kuwa caabuda ma aragtay in weliga Allihi jiir bay caabudeen, mas iyo waxaas. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allahu, ilahay keli waxdahu xaalu yahay keligii baan caabudayaan, maarata maxaa yaan qirahaya oon caabudahayaa. Laa shariika, Ilaahay subxana wax la wadaagaa ma jiro wey. Lahu, Ilaahay wax shariik la'a ma jiro, laa fii mulkihi walaa fii tasarufihi walaa fii cibaadatihi. Ilaahay addoommo in loogu shariig yeelo ma jiro wey, laa cibaada ahaan, tasaruf iyo koonkan uu ku tasarufana isagaa iskale wey. Shahaadatan baan qirahayaa tunjii badbaadinaysa qaa'ilaha ninkii yidhaahda min cadaabi naari, cadaabka naarta ka badbaadinaysa. Wa ashhadu waxaan qiri anna Muxamedan, nebi Muxamed, nebiyuhu nebigiisu in yahay almukhtaaru uu doortay wey, wa rasuulu rasuulkiisii almujtaba ee la doortay, Ilaahay doortay. Man min ashrafi najaarin, mid maarata maxay ahayde asal ahaan, asalka ugu nijaarka waa maarata maxay ahayday, nuunta waa lakoos dhabeeya mijaari, yani asal ahaan ka ugu sharaf badnaa wey. Sala Allahu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana maarata salli, salaatullahi cala nabi waa tashriif iyo ammaan wey. Ilaahay ha ammaano oo ha weyneeyo oo darajadiisa ha sarraysiiye wey. Wa calaa ahlihi, ahlkiisa Ilaahay ku salliyo, wa aswaajihi, xaasaskiisii, wa asxaabihi, asxaabtiisii, aljudaraa'i ku habboonaa. Maxay ku habboonaayeen? Bitacdiibi, weyneyn ku habboonaa. Dadkaasi in la weyneeyo kuwa ku habboon bay ahayn buu leeyahy sheekhu. Walikbaari waa isla meesha, tacdiimkii iyo ikbaarku waa isla weyneyn uu leeyahay, dadkaa la weyneeyo wey, in la weyneeyo, in la cizeeyo, in la karaameeyo hay oo loo duceeyo ayay mudan yihiin. Salaatan salaad baan ku salliyaa Nabi Maxamed daa'imatan daa'ima, baaqiyatan oo baaqiya, baqaa'a alleyli waannahaar, habeen iyo maalin intay jiraan in maarata yaan ku salliyahayaa oo maarata salaad baaqi ahaanaysa ayaan ku salliyahaya. Wa bacdu, intaa kadib, fahada kani kitaabun kitaab weeyaan, ikhtasartu aan soo gaabiyey min saxiixi alimaam alxusein, alimaam abilxusein maarata kitaabkiisa aan ka soo gaabiyey, Muslim ibn alxajaaj, Muslimkii ina Xajaaj ahaa, alqushayriyi ahaa, annaysaabuuriyi ahaa. Magaciisu waa Muslim, aabihiina Xajaaj baa la yidhahdaa. Alqushayri waa nisba qabiilada Qushayra la yidhaahdo oo Caraba ayaa loo nisbaynaya.
Carab buu ahaa baa la yihahdaa. Baynama alimaam Albukhaari carab ma ahayn, wuxuu ahaa dadkaas maarata maxay atraagta la yidhaahday ee ka soo jeeda meeshan Kazakhstan iyo meelahaas, Uzbekistan iyo meelahaas, waddamadaas ka soo jeeday. Annisaaburi, Naysaabuurna waa dhulkan hadda Naysaabuur waxaa la yihahdaa gadaasha Iiraan, gadaasheeda xaggeeda dambe ee xiga Afghanistan iyo meelaha iska galan iyadu, dhulkaasaa Naysaabuur la odhan jiray. Radia allaahu canhu. Ikhtisaaran baan gaabinayaa buu yihi, yusahiluhu u sahlaya calaa xaafidiihi, dadka xifdihaya, kuwa xifdihaya ikhtisaar u sahla ayaan u maarata maxay ayaan gaabin buuri. Kitaabka wuxuu ugu talagalay in la xifdiyo, in la xifdiyo ayuu ugu talagalay. Wayuqaribhu u dhoweynaya linnaadiriina fiihi, kuwa maarata fiirinhayana u soo dhoweeya, lanno sanadkiibuu gooyey, riwaayaadkii faraha badnaana wuu reeba, hal riwaayad buu ka soo qaadanaya meelo fara badan, marka wuu soo gaabiyey wey. Wa ratabtuhu, waan u ratibay. Tartiibku kala horreysiintaa la yihahdaa, shayga kala say u kala horeeyaan baa tartiib la yihahdaa. Wa ratabtuhu, waan u ratibay, tartiiban ratibitaan, yusricu dadejinaya biaalibi, kii doonaya, aalib ardayga ahaa, ilaa wujuudi helitaanka matlabihi, wixii uu doonahayey uu helo, fii madanatihi, meeshuu ka malaynay uu ka helo. Aslan kitaabka Imaam Muslim baa sidaa kolka hore u habeeyeyba, oo kitaabkiisa meeshii aad xadiidka inkasta wuu soo celiyaya isaga laftigiisu sida Imaam Bukhaari, laakiin xadiidka inta badan meeshii ku habboonayd buu Imaam Muslim dhigay, waana waxa laga uu ku fiican yahay ee lagu fadilu ka mid yahay. Baynamaa Albukhaari raximah allahu tacaala rag xufaad alxadiid oo kitaabka dhan xifdisan yaa waxaa intay baadhaan bay dhahayaan xadiidkaasi Bukhaari kumaba jiraba, wuuna ku jiraa. Maxaa yeelay meeshii ay islahaayeen wuu ku jiro ayay ka fiirinayaan, isla waxaa laga yaaba meel dambe inuu ka tuuro. Muxuu uga tuurhayaa? Wuxuu uga tuuranhayaa, wuxuu ahaa Imaam Bukhaari daqiiqi alfahmi, nin faqiih cajiib u ahaa. Meel yar oo xadiid ku jirta yuu meeshaa u geynaya, uu meeshaa u daliishanaya, uu u degdegayo fii matlabihi, wuxuu doonaya, fii madanatihi, meeshu u malaynaya inuu ka helo yaan samayn buuri. Waqad tadamana, kitaabku wuu kulansaday, maca sikari xajmihi, isaga oo xajmigiisa yani intuu la egyahay ay yar tahay, julla maqsuudi alasl, julla guud ahaan, maqsuud alasl, asalka maqsuudkii laga lahay xadiid ku soo aroortay badankeed. Julli waxay yani kulli maaha, badankeed weeye. Badankeedii wixii asalka Saxiix Muslim ku yaalay badankeeda wuu kulansaday buuri. Wa ilallaahi, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala yaan argabu dooni yani ka dalbahayaa weeye, fii an yanfacanii, inuu maarata igu anfaco, bihi kitaabkan inuu igu anfaco Ilahay baan ka doonahayaa oon ka baryahayaa. Wa qaari'ihi, ninka akhriyana Ilaahay ku anfaco, wa kaatibihi, ninkii qorana inuu ku anfaco. Waagi horeeto kutubta waa la qori jiray, naskhi baa lagu samayn jiray, maarata madbacaadkan ma jirin. Waannaadiri fiihi, kii fiiriyana Ilahay inuu ku anfaco. Inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariibun ku dhoweeyaan, mujiibunka ajiibo oo ducada ajiibo weeyaane, saasaan ka baryahayaa buuri. Khudbooyinku inay saan u gaaban tahay baa fiican, khudbadu inay sidaan u gaaban tahay ayaa fiican weeye, oo aan maarata maxay lagu dheeraanine maqsuudka uun laga abbaaro. Kutubaha qaarkood oo kaleeto hadda Imaam Nawawi raximah allahu tacaala khudbooyinkiisa aad bay u dhaadheer yihiin, kutubtiisa khudbada ku furfurto aad bay u dheer yihiin. Waxaa hadda isaguna aad u dheer khudbadiisa u dheer tahay Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala, khudbooyinka uu ku furfurto kutubtiisa qaarkeed, kutubtiisa qaar khaasatan silsiladaha, silsilatayn, silsilada saxiixi wa daciifa. Waxaa weeye markuu maarata wuxuu ku khudbo dheer buu geli, sababtuna isaga uu khudbada u dheereen maaha wax kale, dad kutubta meel wax ka sheegay yuu ku radiya, meeshuu kitaab ka alifi lahaa khudbadaas ku radiya, isaga baabkiisu waa gooni wey. Bismi illah raxmaan raxiim. Kitaabu liimaan. Imaam Albukhaari kutubta magaceeda wuu sameeyey, Imaam Muslim baan ujeedaa, kitaabta wuu qoray, kitaab fulaan buu dhihi, kadibna axaadiidta wuu sii daynaya. Abwaabta ku timid ee Saxiix Muslim aad ka helaysaan gudaheeda Imaam Muslim ma samaynin, aimo kalaa samaystay. Waxaana ugu caansan Alimaamu Nawawi, tabwiibka uu sameeyey, abwaabta uu sameeyey ayaa ugu caansan, isagaasaa aad loo qaataa. Laakiin culimo kale iyaguna abwaab u samayso, maarata maxay ahayday, magacyo u kala samayso, abwaab samaysay way jirtaa, laakiin abwaabta Imaam Nawawi ayaa caan ah.
Baabu awal liimaani, iimaanka ka ugu horreeya qowlu laa ilaaha ila Allah weeyaan. Kelmaddaasaa ugu horeysa, saasuu u baabaystay. Iimaanka kelmadda ugu horeysa laa ilaaha ila Allah weeye. Xadiidkani waa xadii baabkan iyo xadiidka soo socda, xadiid badan baa ku timid baabkani. Waa cajiib wey, waa cajiib weeyaan. Sidaanay tahayba weeyaan oo maarata xadiidka waxaa inoo iman doona insha Allahu tacala xadiid Mucaad baa inoo imanaya, falyakun awala maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Iyo xadiidka hadda aynu ku bilaabin Ibnu Cabaas uu ku bilaabahayo, maarata maxaa mukhtasarku ku bilaabay, alimaam Cabdilcadiim Almundiri uu ku bilaabay, maarata sidoo kaleeto waa laga qaadanaya. Waxaa jirta inaynan ku soo noqnoqon baa lagu sheegay, laakiin aan ishaaraynaa in qolyahan ashaacirada la yidhaahdo oo niman maarata maxay ahayday mutakalimiin ama falaasifa aan nidhaaho oo cilmulkalaam aada u dhexgalay, yaa waxay ku doodaan ruuxa markuu muslimka soo islaamka soo gelahayo awal shay muxuu yahay, shayga ugu horreeya laga rabo muxuu yahay? Qolya waxay dhaheen awalu shay annadar weeye. Annadar waa inuu fiirfiiriyo oo uu xagga indhaha fiiriyo oo maarata maxaa uu ka fikiro. Qolya waxay leeyihiin waa atafkiir weeye. Qolya qoloba meel bay martay. Yacni markii uu ruuxu uu fikiro oo uu fiirfiiriyo kadib, ya marka qaarkood waxayba leeyihiin hadduuna ruuxu soo fikirin laa ilaaha illa Allah iska yidhaahdo iimaankiisu maba asaxayay leeyihiin. Maxaa sababta keenay? Waxay leeyihiin liannahum falsafa dhex gashay. Ruuxu markay falsafa dhex gashana waxaa weeye tafkiir iyo fikirka iyo xagga iyo xagga iyo ruux waa inuu fikira buu ku leeyahay. Waa ruux yar waswaasan mogta, isaga waswaas qaba. Marka isaga waswaaskii uu qabo ayuu ku gelinayaa. War anugu waswaaska aad qabtid ma qabtid, anugu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuul waan leeyahay, khalaas intaha alamr. Rasuulku muxuu quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu buuri. War laa ilaaha illa Allah waad liibeynaysaane. Tafakkaruu fi illaahi, tafakkaruu fi wujuud illahi, ka soo fikira. Cidna ma dhihin, iyagaa waswaas qaba. Falsafadda baasha falsafadda ruux markuu maarata maxay galo, ya way waswaasaa, khalis bay gelisaa, Ilaahay baa lagaa shaki gelinayaa. Dad marka shakiga hayaa kutub qoray oo caqiidaan qoraynaa yidhi, markaasay waswaas dadka geliyeen. Marka markay idin dhahaan maarata maxay waxyaabahaasoo kale dad idinla yimaadaan aad ha u dhegeysanin. Can Abi Jamrata radi Allahu canhu qaal, can Abi Jamrata, Jamra, Abu Jamra waxaa weeye nin wuxuu ahaa taabiciya weeye, nin taabici weynuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa utarjimu ku maarata maxay u kala tarjuma bayna yaday Cabdillaahi ibni Cabaas, Cabdullaahi ibni Cabaas hortiisa iyo wa bayna naas dadkan u kala tarjumi jiray. Cabdullaahi ibni Cabaas iyo dadka ayaan u kala tarjumay. Tarjuma maxay tahay? Luqaddu uga tarjumay maaha soo daynta iyo kala horreysiinta. Iyo Cabdullahi ibni Cabaas markaa nin caalim uu ahaa, isagaana weynaaday wakhtigaas. Marka maarata maxay ahayday xoogaa kolba dadku way badan yihiin, in kolba in la soo daayo, kolba inay weydiiyaan, kolba inay dhegaystaan. Hadduu codkiisu khafiifo inuu gaadhsiiyo isaga laftigiisu oo uu sii maarata hadalkiisa hadduu gaari waayo uu gaadhsiiyo, taa weeyaan. Ayib, wa bayna naas dadkaan u kala tarjumi jiray, macnaha waan u kala maarata maxaa waasaan idiin sheegay, ruuxa in ruuxa loo yeedho, kan la yahaye dhegayso, hadduu maarata garan waayo loo sii caddeeyo, ku kala loo yeedho, dadkii la kala habeeyo, kala habaynta un weeyaan. Ee tarjamaadii luqadda ahayd hadda maaha. Wa bayna naas dadka. Faatathu waxaa u timid imra'atun baa u timid, tas'aluhu, islaantaas waxay weydiinaysaa Ibnu Cabaas can nabiidi iljar, juuska ama casiirka lagu qooshto bahalka la jar laya. Jarku waxaa weeye si aad ku garataan weelashan dhoobada laga sameeya jar la yidhaahdaa. Weelashan waa taqaanaa, ilaa hadda koobabka aan ku cabna biyaha iyo koobab badan oo maarata maxay ahayday dhooba ka samaysan baa jira. Koobada weeyaan ashuunkaa ka mida iyo waxyaabaha lamid wax dhoobada laga sameeya. Hadda de waa la casriyeeyey oo baalki aad baa loo habeeyey oo warshadaa la helay. Waagi hore laakiin isagoo sidii ashuunka oo kaleeta, ashuunkana waad garanaysaane, oo kaleeta oo koobab ah ama weelal wax lagu cuno ayaa jiray wey. Marka waxbay ku qooshan jireenoo cabitaan bay ku samaysan jireen. Faqaala wuxuu yidhi ina wafda Cabdilqays, nimankaa reer Cabdilqays la yihahdo wafdigoodii, atow way yimaadeen rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulkay u yimaadeen. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allah alay, rasuulku wuxuu yidhi man ilwafdu, wafdigu waa ayo, aw man ilqowmi, qoomkani waa ayo, war wafdigu waa ayo.
Ama qoomku waa ayo? Qaaluu waxay dhaheen Rabiica, annagu reer Rabiicaanu nahay. Rabiicadu waa qabiilo qabaa'ilka Cadnaaniyiintay ka yimi ayay ka mid yihiin. Cadnaan baa waxay u kala baxaan, Cadnaaniyiinta waxay u kala baxaan Rabiica iyo Mudar ayay u kala baxaan. Rasuulku sal ly slam qabiiladu ka dhashay waa Mudari, Quraysh iyo Bani Tamiim iyo qolyo fara badan iyo waxaa weeye Tamiimiy, waa Mudariyiin weeye. Kuwana Rabiicay ahaayeen. Reer Rabiicaanu nahay bay dheheen. Qaal wuxuu marxaban bilqowm, qowmkanuu soo dhowaada, af Soomaaliyan soo dhowaada wey. Yacni wajadtu makaan raxban, meel waasacaad hesheen, af Soomaaliyan waa uu soo dhowaada, macnuhu isugu imanaya. Aw bilwafdi, ama wafdigii soo dhowaada, hayra khazaaya, kuwa hooga xaalaad aatiin hayrkood, idinkoon hoogaynin soo dhowaada. Walaa nadaama, kuwa maarata shallaytooda idinkoon ahayn soo dhowaada. Khazaaya min alkhizyi bay ka timidoo ma hoogsanidin, maydaan hoogin. Xagay ka hoogayaan? Rasuulka Maxamed sal u yimaadeen iyagoo muslimiina, mana nidaamoonaysaanoo nabiga sala Allah alay slam u timaanaysa kama nidaamoon, imaatinka kama nidaamonaysaan, kama shallaytoonaysaan. Faqaaluu waxay dhihin yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu na'tiika waanu kaaga nimid min shuqatin, safar, baciidatin oo fog, safar fog baanu ka nimid bay. Waxay degi jireen nimankani sharqiyi Sacuudiya, dhulka la yaayay degi jireen. Meeshan hadda Damaam iyo maarata maxaa ahayd Dahraan iyo Ixsaa iyo magaalooyinkaas sharqiyi Sacuudiya ah, oo magaalada Riyaad markaad joogtid 500 kilomitr taqriiban yaa bari laga aadi, halkaasay ka yimaadeen. Riyaad iyo Madiinana haddii la yidhaahdo taqriiban waa 1000 kilomitr meel ayna yihiin baan u malaynaya, ay ku dhow yihiin ama haddayna gaadhayninba ama way ku dhow yihiin. Marka 1500 kilomitr hadday soo geeyeen oo saxro ah oo dhul maarata maxaa hadda waa la degaybe, inkastoo dhulka Sacuudi iska bannaanya badankiisu, oo markaa saxra wax degan uusan jirin oon jirin, meel fog bay marka yimaadeen. Meel fog baanu safar fog baanu kuu soo gallay bay dhaheen. Wa ina baynana, annaga dhexdeenna iyo baynaka dhexdaada, annaga iyo adaga waxaa noo dhexeeya haada alxay, qabiilkan oo min kufaari Mudara, gaalada reer Mudar ah, oo meelahaas niman Mudariyiin oo fara badan baa degi jiray. Bani Tamiim baa degi jirtay, waxaa degi jiray iyaguna oo dhexda degi jiray Bani Fazaara iyo Qadafaan iyo kuwa lamida iyaguna degi jiray oo Mudariyiin ah. Carabtuna hadda way dagaalami jireen oo waa la iscuni jiray. Wa inaa annaga haddana waa muslimiin haddii la waa kasii xag jirta. Wa inaa annagu laa nastadiicu, ma awoodno, an na'tiyaka, inaanu kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraam, bil xurma leh mooyaane, bil xurma leh mooyaane. Meelaha riwaayadka maarata nusakha qaarkood fi hada shahri oo fi shahri fi shahrin xaraamin bay marka qaarkood timid, qaarna waxa weeyaan fi hada shahri alxaraam, oo markaa si gooniya ay ula jeedaan Rajab. Laakiin hadda markii shahru xaraam la yidhaha, hadda caam ahaan weeyaan bilaa xurmada leh, afarta bilooda xurmada leh maarata way xurmayn jireen Carabtu. Waa Dulqacda iyo Dulxaja iyo Muxaram, saddexdaa bilood isku xigta iyo bisha Rajab. Rajab weliba ree Mudar Rajab Mudar baa la odhan jirayoo si gooni ah ayay u ixtiraami jireen. Marka hadday dadkii ay dagaalami jireen soo dhex maraan, nu uma dhahayaan, lama taabanayo. Bal kii aabbahaa dilay hadduu meesha marahayo ya mayna taaban jirin. Aabbahaa ninkii dilay hadduu bil xaramku soo martiyo, waadun martigelin, dhaaf maadhihi, mayna taaban jirin. Aad bay xurmayn jireen. Soomaaliduna ashurxuumku way islaayaan hadda, mubtay isku hayaan iyagoo muslimiina oo dhiiggooda banaysa. Ilaahay ha hanuuniyo, wax kaloo garan mayno. Wax ay isku dilayaanna ma jiro. Meel cidlo ah oo oomana ah yuu maarata maxay leeyihiin, ree hebel baa nagu soo guuri, hebel baa kuwaana ma meeshaaba iska degaan, kuwana meesha iska degaan, waxba dhibma male, waa la heshiin karaa. Ayib, famurnaa na amar bay dhaheen, biamrin faslin, amar cad, macnaha wax kala bixiye, xaqee baadil kala bixiyen amar. Nukhbiru aan u warran bihi isaga man waraa'anaa, dadka naga dambeeya aan u geyno, noo kala caddeeyo xaqee baadilkan, amar noo kala caddeeya, noo sheeg. Wanadkhulu bihi aljanna, wanadkhulu aanu ku galno bihi isagan aljannada aan ku galno, waxaanu jannadana ku galno, dadkaan xaqana noo kala caddeeya, dadkaan naga dambeeyana aanu sheegno idin ka nimid. Qaala wuxuu fa amarahum wuxuu amray biarbacin, afar buu amray. Wanahaahum wuxuu ka waray can arbaci, afar buu ka reebay. Qaala wuxuu amarahum wuxuu amray biliimaani billahi, ilahay inay rumeeyaan, billahi ilahi waxdahu keligii, Ilaahay keligii inay rumeeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi hal tadruuna, ma ogtihiin, ma aliimaanu billahi waxdahu, Ilaahay keligii la rumeeyo muxuu yahay, miyaad garanaysaan? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Waa caddaynaya ilaa amrin faslin bay dhaheen, si fiican buu kala caddaynaya. Qaala wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, taasoo la qiro wey.
Wa iqaami asalaa, salaada maarata la ooga wey. Wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo wey. Wa soomi Ramadaan, Ramadaan oo maarata maxay la soomo wey. Wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumasan, aad ka gudataan, min almaqnam, waxaad khanimaysataan inaad iyadana maarata khumus ka bixisaan. Oo xajka xaggee la geeyey? Ilaa arkaan islam baa la tirinaye. Xajka waxaa laga yaabaa in uusan wakhtiga amaan la waajib yeelinba. In la waajib yeela way u baahan tahay, laakiin hadduuna waajib ahaynna iyaga duruuftu inayn u soo saamaxayn inay soo xajiyaan yaa dhici karta. Allahu aclam, adu sababun. Ayib, khumusa min almaqrib, xoolaha markii la khaniimaysto, khumus markay maarata maxay dagaal dhaco eed muslimiintu meel furtaan, xoolaha ay helaan shan meelood baa loo qaybin. Khumus waxaa iskale hadduu nabigu noolyahay sal nabigaa loo dhiibi jirayoo nabigaa ku tasarufi jiray. Haddii uu maarata maxay waclamu anamaa hanimtum min shay fa ana lilahi khumuso wey, khumuskaas meeshaasuu maraya. Hadduuna rasuulku jooginna madaxda muslimiinta iyo dowladda ayaa loo dhiibi. Afarta khumusee soo hadha, afarta meeloodee kale soo hadhana ciidankaa la siin wey. Wanahahum wuxuu ka reebay can dubaa, geedka dubaha le waa ubbada, ubbada ama bocorkaad midaad tahay, bocorka, bocor bay Soomaalida qaar taqaanaaye, geedka ubbada la yidhaahdo bocor baynu naqaanaa, waa isku noocun. Laakiin marka sida bocorka intii la engejiyo yaa gudaha waxa ku jira laga saaraa. Markii laga saaro wixii o dhan laga saaro waa engegaya. Marka wuu engegaya, biyaha lagu shubtaa, marka biyaha lagu shubtaayo. Dee galbeedkaaba hal ubba la yidhahdaa maarata maxaa ubaweyso iyo ubba subageed iyo ubbooyinkaa noocyo leh, bahalle aad loo isticmaalo weliba nadiifa weeyaanoo yaa ka soo baxa. Laakiin bocorka aan naqaana meelaha ku yaalla way ka yar duwantao, saasay u dheer tahay. Tu weyn baa jirta, ubbo weyn baa jirta, tu yar gaabanna way jirta. Galbeedkaasi aad looga jigjigii wixii ka koreeya ayaa aad looga isticmaali jiray ubbada. Ayib, culimadu weysaday ku qaadan jireenoo biyahay ku qaadan jireen, subagana waa lagu shuban jiray, waxyaaba fara badan. Walxantam, geed bahalka xantamka la yidhaahdana wuu ka reebay. Walmusafatna wuu ka reebay. Xantamkuna waxaa weeye waa kan laga sameeyey isaguna jalxado waaweyn oo dhooba laga sameeyey. Waa bahalkii dhoobada hadda aan sheegayni, ma garanaysaa? Kii dhoobada laga sameeyey weeyaan, oo waxay ka samayn jireen weelal waaweynoo ay biyaha ku shubtaan. Ayib, walmusafat, musafadkuna waa lagu ka reebay. Musafadkuna waa geed weel un weelasha ka mida ama kuwa ha noqdo ama ka duwanaadee, zifti baa la marinaya. Ziftidu waa laamida, daamurka weeyaan. Daamurka yaa dusha laga marinaya, biyahana wuu qaboojinhayaa, khamriga ay ku samaysanhayaanna durba wuu kala goynhayaa. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi Shucba waa rag maarata maxaa rijaasha sanadka ku jira weeyaan, Shucba ibn Alxajaaj. Wa rubamaa qaala, waxaa laga inuu yaalo annaqiiru, geedka naqiirka la yidhaahdo. Oo naqiiro maxaa tahay? Naqiirku waxaa weeye geedka timirtaa la goynaya guntiisa. Markii la gooyo guntiisa weyn yaa la qori, waxaa laga dhigay sida innaguba haamahaan uga qoranno oo kaleeto yay haan weyn uga qoranayaan. Iyadana biyana waa lagu shuban jiray, khamridana way ku samaysan jireen. Qaala wuxuu rubamaa qaala inuu yahay almuqayar. Muqayarkiiyo musafadku waa isku mid, labaduba waa kaa la mariye daamurka la mariye, weel daamur la mariye wey. Intaasuu ka reebay. Wa qaala wuxuu yidhi maxaa looga reebay weelashan? Weelashan waxaa looga reebay khamrigay ku samaysan jireen. Marka waxay weydiinayaan hadda naagtan waxay weydiinaysa Ibn Cabaas weydiisay waxaa weeye, iyaguna ay u weydiinayaan waxaa weeye weelashaas wixii lagu samaysto intay biyo ku shubaan bay timir ku dari jireen. Timirta markii lagu laba beri bay ooli, way macaanaan. Marka intay macaanta waa liska xataa rasuulku ku samaysan jiray, socod wuu samaysan jiray maarata cabitaankaas. Laakiin markay maalma sii joogto waxaa weeye way khamiiri. Markay khamiirto abuur bay kicin, khamray isu bedeli. Marka khamre ayay isu bedeli. Iyagu marka khamradaas intay isu bedelaan bay cabbi jireen. Marka khamre laga reeba iska daayay, weelashii lagu khamiirin jiray yaa lahaa isticmaalina si aynan khamro u noqonin, si aynan khamro idinkoo iska dhaadaynin oon iska fiirinhaynin inay intay khamro noqoto kadibna aad moodaan biyo cabitaano caadiya, deedna intay cabitaan aad ku sakrantaan, taasaa la diidaya. Wa qaala wuxuu ixfiduuhu, xifdiya. Waxaa laydiin sheegay oo maar shahaadatu an laa ilaha illallah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa an tu'addu alkhumusa min almaqrib, waxaa laydiin sheegay xifdiya iyo weelashan.
Wa akhbiruu, u warrama, bihi isaga waxaan idiin sheegay, man waraa'akum, dadkii idinka dambeeyena u sheega. Wazaada Ibnu Mucaad, Cubaydullahi Ibnu Mucaad wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi can abiihi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sal rasuulku wuxuu yidhi lilashaji, wuxuu ku yidhi ninkaa Ashaji, liashaji, Ashaji Cabdilqays Almundir baa la odhan jiray baa la yidhi. Ninkaas, ninkaa maarata Ashaj ibnu Cabdilqays la odhan jiray, ninkaas ayuu wuxuu ku yidhi lilashaji, Ashaji Cabdilqays ahaa, wuxuu ku yidhi: ina fiika, waxaa dhexdaada ahayd, lakhaslatayni, laba sifaad leedahay buuri, laba sifo ayaad leedahay, labadaas sifo oo yuxibuhuma Allaahu, Ilaahay uu jecel yahay. Alxilmu waa caqli badni, iyo walanaa'atu iyo kaadsiinyo. Xilmigu dulqaadna wuu noqdaa, caqlina wuu noqdaa. Hadda waa caqli weeye, nin caqli badan baa tahay weeyaan baa layidhi. Haa, nin caqli badan ayaa tahay baa layidhi. Abu Jamra magaciisa waxaa la yihahdaa Nasr bnu Cimraan. Abu Jamraha xagga hore Nasr, magaciisa caadiga Nasr bnu Cimraan bnu Caasim baa la yidhaahdaa. Ayib, ninkaas wuxuu ku yidhi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Mundir baa, Shaj Cabdilqays baa loo yaqaanaa, laakiin magaciisa Mundir baa la yidhaahdaa, Mundir ibnu Xaarith iyo magacyo kale maarata maxay aabbahiisa way isu khilaafsan yihiin. Adigu Mundir ninkaas ayuu wuxuu ku yidhi: laba sifo oo waxaad leedahay Ilaahay uu jecel yahay. Alxilmu, nin caqli badan oo fikir badan baa tahay oo dulqaad badan, walanaa'atu iyo kaadsiinyo. Soomaalida maxay dhihi jireen? Kaadsiinyo kii shacagu dhalaa soo ma ahayn? Hadduu degdegsiinyo door noqdo ya kaadsiinyana kii shilcagu dhalaa bay dhahaan. Kaadsiinyo wax loo baahan yahay wey. Sababta uu yidhi waxaa la sheegaa oo loo sheegaa sababta ay ku soo aroortay xadiidku, ninkan markay yimaadeen ay rasuulka u imanayeen ayuu wuxuu sameeyey, iyagu kolkiiba intay alaabtii oo aan la kala habayn ay ka daadiyeen awrtii ay wateen, yaa la soo yaaca xagga rasuulka loo soo yaaca sal slam. Isagu saa muuna samaynine, wuu ka dambeeyey. Awrtii meel buu ku xidhxidhay, alaabtii buu kala habeeyey, wixii buu kala hagaajiyey. Markuu kala hagaajiyey, dharkii uu safarka ku ahaa ee boodhka lahaa wixii lahaa buu iska bedelo, dhar maarata maxay ahayd quruxsan buu soo qaatay, isagoo shaambin hayoo dinin xoogaa, ilan wafdi weeyaane, se soo yar waxeeyey buu u yimid si degan oo hawshii soo kala habaystay. Saasuu rasuulku u ammaanay baa layidhi. Marka waxaa laleeyahay laga qaadanayaabaa li ruuxa haddii sifo wanaagsan lagu yaqaano, haddii aan inuu ku fidmoomayn laga baqaynin, in lagu sheego nin fiican baa tahay inaad tidhaahdo, hahay, nin fiican oo salaad badan baad, khayr Allah ku siiyo, waad salaad badan tahay, nin fiican oo dulqaad badan baa tahay inaad tidhaahdid, inayna waxba dhib lahayn ayaa laga qaadanaya. Marka hadda aliimaanu billaahi buu inoo sheegay. Maxalushaadku waxa weeyaan markuu yidhi rasuulku sal slam iimaanu billahi maxay tahay, aliimaanu billahi waxdahu maxay tahay, muxuu yidhi? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamudan rasuulullah. Halkaasuu ka bilaabaya, halkaa unbaad ka bilaabi. Ruux hadduu intaa yidhaahdo muslim weeye. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llaahi sala allah rasuulka wuxuu yowman maalin baarizan mid u soo baxay waa linaas dadka oo u muuqda, macnaa la arkayo. Fa ataahu rajulun, yani ama wuu dhex fadhiyey ama wuu la taagnaa aduwa kaas. Fa ataahu rajulun, nin baa u yimid. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ma aliimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu sal slam iimaanku wuu sharxa an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumaysid weye, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa inaad rumaysid weye, wa kitaabihi, kitaabkiisa inaad rumaysid weye, Qur'aanka iyo kutubtii kalaba waa isla soo galaysaa. Wa anna Muxamadan, waa inaad rumaysid anna Muxamadan nin Maxamed rasuulullah inaad rumaysid weye. Waaya, wa iqaami salaa, salaada inaad oogtid, cafan, wa rusuli, wa tu'mina bilbacthi dheh, inaad maaragtay wa rusuli, aad rusushiisa aad rumaysid, Nabi Maxamed iyo rususha ka horreysay. Wa tu'mina, aad rumaysay, bilbacthi alaakhiri, soo saaritaanka dambe qiyaamada inaad rumaysid weeyaan buuri. Qaal wuxuu: yaa rasuul Allah, ma alislaam, islaamku wuxuu yahay? Qaal wuxuu: alislaamu, fiirso, waana isku mid wayna kala yar duwan yihiin, waa isku mid, laakiin alislaamu an tacbud Allah, islaamku ilaahay caabudid wey, hoggaansankii weeye. Markay wada joogaan iimaankuna qalbigu ku tacalluqaa, islaamkuna daahirka ku tacalluqaa. Laakiin haddii ruuxan waa muslim lagu yahay, waa mu'min weeye, waa mu'min haddii lagu waana muslim weeye. Inta way labada way markay kala maqan yihiin way isku rumoobaan baa la yidhaha. An tacbud Allah, ilahay inaad caabudid weeyaan keligii, walaa tushrika bihi shay-an, waxba ugu sharig yeelin.
Wa tuqiima asalaati almaktuuba, salaaddii faradka ahayd inaad ogtid wey oo tukatid. Wa tu'addiya, aad gudatid, azakaata, sakadii aad bixisay, almafruudati. Wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankii aad soontid. Idan islaamkii muxuu noqday? Acmaashi buu noqday. Qaal wuxuu: yaa rasuul Allah, mal ixsaan? Ixsaanku muxuu yahay? Ixsaan kale iiga waran. Qaal wuxuu: tacbudullaha, ilahay baad caabudaysaa, kaannaka taraahu. Xadiidkaad garanaysaan. Tacbudullaha, ilahay baad caabudaysaan, kaannaka waaba adigoo taraahu, sidii adoo Ilaahay arkahaya oo kuu muuqdo ayaad u caabudan. Yacni khawf, waa inuu khawf kugu jira, cabsi iyo weynayn Ilahay aad weynaynaysid, tacdiiminaysid inay kugu jirta wey. Wa maca daalika rajaa'an Ilaahay aad rajaynaysid, maarata maxaa ixsaankiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariista aad rajaynay kugu jirta wey. Inahum kaanuu yadcuunana ragaban wa rahban wa kaanuu lana khaashiciin, Ilahi yidhi subxana wataala. Waqta aayaddaas tafsiirkeedu, fa innaka adigu in laa taraahu, haddaadan Ilaahay arkaynin, fa innahu yaraaka, Ilahay basaa ku arkay. Xusuusnow in Ilaahay ku arko. Haddaan u arkaynin, Ilaahay xusuuso inuu ku arko. Laa takhfaa calayhi khaafiya. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, mata saaca? Qiyaamadu goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu: ma almas'uulu, ka la weydiiyey ma ahaanin, canhaa xaggeeda maarata la weydiiyey, biaclama ku og min asaa'ili, mid ka yaqaana ma. Kan i weydiinaya, kan la su'aalayo Nebi Maxamed iyo kan i weydiinaya kama oga wey. Yacni adigu iyo inagu isku mid baynu nahay weeyaan, isku mid baynu ka nahay. Cid maarata maxay og maarata maxay qiyaamada? Ilaahay basaa la khaasa. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaha fiima anta min dikriha, maxaad ka ogtaa la waxba kama ogid. Yasaluunaka annaka xafiyun canha, mid ku dadaalahayo baadhaya inaad tahay bay ku weydiinayaan. Qul inamaa cilmaha cinda Allah, cilmigeeda Ilaahay baa iska, laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa, Ilaahay unbaa og weeyaan, cidna looma daahirinayo, subxaana alwaaxid alaxad. Walaakin se uxadituka, waan ku warrami buuri, can ashraadihaa, calaamadaha markay qiyaamadu dhacaysa, calaamadaha lagu inay dhowdahay lagu garto. Idaa waladad, hadday dhinto, hadday dhashay, alamatu, addoontii, rabbaha, inay hadday dhasho addoontii waxay dhalaysaa sayidkeedii. Rabbi waa sayid kii iska lahaa bay dhalaysaa. Fadaaka kaasi min ashraadihaa weeyaan. Oo say u dhalay addoontu? Waxay leeyihin saraaridaa badan bay leeyihin culimmadu. Sheekh Sidiiq Xasan Khan macaani fara badan oo kaluu gelinayaaye, laakiin macnaha caamka culammadu ay inta badan sheegaan, waxaa batay wayna dhacday wakhtigii hore. Hadda dee muslimiinta iyagaaba la gumaystaaye, waagi hore muslimiintu ay gaalada ka adkaayeen ay qabsan jireen, gabdhaha gaalada la soo qaadan jiray, marka waa la addoonsan jiray. Addoontii marka ilmay kuu dhalay, ilan maarata wamaa malaka iimaanuku weeyaano, maarata maxay saddex afar gabdhood baa guriga kuu jooga, islaantiina way kuu joogtaa yaa aad qabtay. Marka inaad islaan la guursatidba ma rabtidba, saddex baaba kuu jooga, maxaad ku maad tukan inaad guursatid? Saddex baa kuu joogta, afar baa kuu joogta, 20 baa kuu joogta. Marka tanna way dhali, tanna way dhali, tanna way dhali, waad u galmoone. Marka addoontii maxay dhashay? Ilmahanay dhashay, waa xor. Iyaduna maxay tahay? Waa addoon wey. Nacam, fiimaa bacdu ha ku xorowdo, markuu ninku dhinto ha xorowdo oo umuwalad ha noqoto, laakiin fi lwaqti alxaadir yaa sayid u ah? Ilmahay dhashay baa sayid u ah. Iyaduna waa addoon la leeyahay oo ninkaas hadduu doono uu gadan karo, inkastoo culimadu lama gadanaya leeyihin, qaarkood leeyihiin umuwalada lama gadan karo ay leeyihiin. Ilmihii ay dhashayna maarata maxay waa sayid, iyadana waa addoon la leeyahay wey. Ha, addoon la leeyahay wey. Fadaakaasi min ashraad. Waidaa kaana, hadday ahaato, culimada qaar waxay ku fasiraan oo kale marka ilmo caaqa la dhalo, ilmaha caaqaana waa lagu fasiraa. Ha, oo ilmihii markuu caaq noqdo uusan aabbihii u aabbayeelaynin oo hooyadii u aabbayeelaynin oo hooyadii dirsanhayo, oo hadaba meelaha qaarkood khaasatan iyo Soomaalida qaar badan oo ka midaba way jirtaa. Soo Afrikaanka waan la yaabaa kuwayagu qaar kulligood yaana dhihin, nimankan mudda qaarkood aabbihii buu dirsan, aabbihii buu si adag ula hadlay, aabbihii baa laga inuu yidhahdo maarata maxay he's a liar inuu yidhaahdo, been buu sheegayaa. War waxaas wax laga xishooda sooma. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxyaabaha mashaakil ka mid tahay. Dee kuweenan hadda markay meesha joogaan kuwa waddada maarata maxay bii'ada unbay qaadanayaan moogta. Ayib, Soomaalida laftigeeda qaar aabahood webta ka saara jiray, hooyada webta ka saari jiraa jira, qaarna hooyo danaynayn baa jira, way buuxaan, waa caaqinta way soo gelayaan bay dhahan culamada qaarkood. Fadaka min waidaa kaana, hadday tahay, waa calaamada kale, Markay ahaadaan alcuraatu kuwii qaaqaawanaa, alxufaatu ee kabahra ah, ru'uusa annaasi markay noqdaan, ru'uusa dadka madax ay u noqdaan. Shalay waxay ahaayeen curaad, reebaadiya iska ahaayeen, waxba mayna haysanin, maantana madax bay dadka u noqdeen. Fadaaka kaasna min ashraadiha weeyaan. Waidaa tadaawala markay ku dheerartamaan, oo Soomaalida soo reebaadiye maaha hadda, wasaaradeen iyo wixigeen iyo kulligood badankood waxaa laga yaaba in maarata nin walba reebaadiye soo maraa laga yaabaa, oo maarata maxay shalay cadhi raaci jiray, maantana uu guri dheer ka dhistay Xamar ama Nairobi ama Baashi, uu guri dheer leeyahay oo uu maarata maxay weli wasiir u tartamaya. Ninkii lacag laa tartame, kii miskiin maba tartamaye. Ayib, waidaa tadaawala markay ku dherartamaan, ku tartamaan wey. Tadaawulku waa dherarka oo lagu tartamo wey. Ricaa albahmi, kuwa waxara raaca ahaa ama baraarka raaci jiray. Bahmigu waa baraarka wey. Baraarka kuwii raaci jiray fil bunyaani, dhismaha markay ku tartamaan, dhismaha dherarkiisa. Macnaha tartan maaha dhisma la dhiskani maaha, dhismaha anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer ku tartamaan. 20 dabaq baan dhisay, anna 30 baan ka dhigay, 10 baan ka dhigay, 5 baan ka dhigay, ay ku tartamaan. Fadaaka kaasna min ashraadihaa weeyaan. Wadaad baan waxaan ku idhi beri noo meesha yimid oo Sacuudiyaan ahaa baan ku idhi, guri dheer baa laga dhisaa la yidhi maarata, oo gurigii maarata maxay ahayd daarul maxashi ka dheere. Marka wuxuu tuu dheer bay dhiseen buy, xaafadii Culaya midii ku taallay mid kasii dheer bay dhiseen magaalada Riyaad. Haye, qulnaa lahum maarata maxay ahayd rucaa albahmi yatadaawaluuna fi lbunyaan buuri, kuwii maarata adhiga raaci jiray yaa guryaha dhaadheer ku tartamayaan nidhi. Fadaaka min ashraadiha fii khamsin, shan bay ahaatay, shan bay ku jirtaa baa layidhi. Saacaddu shan ayay dhexdeeda ahaatay, laa yaclamuhunna uusan ogeyn ila Allahu, Ilaahay keliya mooyaan. Shan Ilaahay mooye wax kaloo ogaysan jirin. Waaya markaas uma talaa, wuxuu akhriyay shantii waatan: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazil alghaytha wayaclamu ma fi raxm, ila aakhiri aaya fi suurati Luqmaan. In Allaha Eebe cindahu agtiisa waxaa cilmu saaca, saacadda goortay dhacaysa Ilahay og, wayunazil alghaytha, roobka goortuu soo diina Ilaahay baa og, wayaclamu maa fi larxaam, waxa dhalan doona uurka ku jirana Ilahay unba og, wamaa tadri nafsun maada tagsibu qadaa, berri waxay kasban nafna ma oga, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, dhul meeshay ku dhimanaysana Ilahay unbaa, naf og ma jirto. Shantaa weeyaan. Saacadda iyada wax ka hadli karaa ma jiro. Roobka waa tawaqucaad baa la yidhahda. Haddaad saa ka fiiriso waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan maarata maxay ahayday, ay dhahaan dabaylo iyo roob baa soo socda, waxbana uusan di'in. Oo doros waxaan ay maarata maxay baashi cilman hadda cilmigan irsaad aljawi baa la yidhahda carabiga lagu yidhahdaaye, weeda ka hadla waa uun tawaqucaad, waa odoroskii, laakiin odoroskii qalab casriya loo helay oo dayax gamceedya loo helay oo dabayluhu meesha u socdaan iyo dayax gamceedka iyo kombyuutarka ku taxliilin weeyaan. Ila innagaba maarata maxay ahayd baashi roob, maxay dhihi Soomaalidu, dhaan beri ka dhaan maxay ahayd balka dhool dhari ka soo baxaa dhaan loo nagayaa bay dhihi jireen. Hilaac baa meel bilig ka dhihi jiray, bilig. Markaasaa la dhihi ina dejiye, ina dejiye, xoola xareey, xoola xareey, xoola xareeyaa la dhihi jiray. Weyn hayaa wax yar kadib sidii bayna dhicaysaa. Hilaac baa meel ka bixiyo, warkaas odaygu dhihi jira maya inoo soo socday dhinacaasu inaga maraya. Waa odoros iyo bahashi weeyaan. Maalin baa kulul, markaas wuxuu leeyahay sah baa kacay baa laleeyahay, kulayl baa jira maanta. Sagal baa saaka aroortiis qabtay, sagalkaas qabtay, roob buu sheegaya baa laleeyahay. Waa odoroskii, mana ayna haysanin cilmigan, waa uun hawadaa iyo waxay tajrubo ay ku gaadheen bay ahayd. Kuwan waa tajrubadii uun weeyaan, ee ma aha inay cilmal yaqiin ay u hubaan, ma aha wey. Iyaga laftigoodu markay waxaynayaan tawaqucaad bay dhahaan. Haye, waxaa kugu soo xiga wayaclamu maa fi larxaam, raximka waxaa ku jira. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan. Sheekh Cabdinuur raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray maarata Bukhaari inoo akhriyi jiray raximah Allahu tacala, wuxuu dhihi jiray Ilaahay wuxuu og yahay wax walba oo raxim ku jira. Iyagu hal iyo labay fiirinayaan buu yidhi, laakiin raxim oo dhan waxa ku jira yuu Ilahay og yahay. Laakiin tafsiiru Sheekh Albani geliyey raximah Allahu tacaala yaa aad iila macaanaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay ogaanshihiisu waa cilman daatiyan. Ilaahay sifa ahaan iyo daati ahaan isagaa waxaan abuuray wuuna og yahay, uma baahna wasiilo iyo meel iyo. Kuwanna waxay ku ogaanayaan cilmi bilwasaa'il weeyaan buu leeyahay. Yacni ilmahan waa in hooyadii la keeno, La saaro maarata maxay baashi iskaan la saaro, iskaankaas dib la taxliiliyo, nin yaqaana iskaanka uu fiiriyo, markaa uu yidhaha ilmahani waa wiil ama waa maarata maxay baashan waa gabadh yidhaahdo. Idan cilmi bilwasaa'il wey, laakiin cilmi bil maarata cilmi daatiyan ma baynamaa cilmiga Ilaahay ay daati yahay. Cala alcumuum, intan berri waxaad kasban iyo adigu waxbaad ku talagelaysaa sidaa iyo sidaa sidaad yeelaysa inay kuu suurtagana waa suurtagal, in lagaa leexiyana waa laga yaaba. Naf wal meeshay ku tag waxaad jeclaan lahayd meeshaad reerkiinu ay ku aasaan ood maarad ku dhimatid oo meeshaas lagu tukado, masaajid aad garan iyo ahal aad garan iyo yaa jeclaan lahayd. Waxaa lagaa tuuraya derban baa lagaa tuuraya, ku dhimanaysa meel maarata Ilaahay ogyaa lagaa tuuri. Markaa shantaasuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: uma adbara rajulu, ninkii rasuulka weydiinaya baa jeedsaday. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: rudduu calaya arajul, ninka ii soo celiya, rudduu soo celiya, calaya aniga ii soo celiya, arajul ninka ii soo celiya. Faakhaduu waxay gudagaleen yuraduuhu, yani waxay gudagaleen inay soo celiyaan, u ordaan, ka daba tagaan. Falam yarow shay-an, maba ayn arag, waxba way waayeen. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi: hada Jibriilu, kan waa Jibriil, jaa'a waa yimid liyucallima annaasa diinahum, idinku yimid diinta inuu idin baro. Su'aale aad weydiin weydeenoo loo baahnaa ayuu calaa bayinatin idinka dhigay. Jibriil buu ahaa wey. Xadiis Cumar ibn Khadaab baa maarata maxay ahayday, Cumar Khadaab falabithtu maliyan buu leeyahay. Xadiidka Abu Hurayra wariye hadda, laakiin xadiidka maarata Cumar ibn Khadaab isna waa warinayaa. Muddaan nagaa buu leeyahay, muddadaas 3 maalmood qolya ku sheegeen. Meligu wakti buu noqdaa, 3 maalmood uu noqon karaa, inuu sacaad ahana waa suurtagal. Wuxuu leeyahay tafsiir ku fasirahayaan inuu Cumar kacay baa dhici karta, kadibna kuwan loo sheegay, kadibna isaga uu rasuulku dib u weydiiyey si uu ogaado, kadibna loo sheegay inuu Jibriil yahay. Saasaa lagu kulmiya. Maxalu shaahidkan waxa weeyaan ee hadda maarata xadiidkaa dheer inoo soo waxeeyey waxa weeye inuu maarata maxaa an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumaysid. Marka markaad maarata iimaan ruuxa laga rabo, laa ilaaha ila Allah inuu ku bilaabo. Can Saciid ibni Musayib can abiihi, aabbihii oo Musayib ibnu Xasan baa la yidhahdaaye, ninkaas saxaabiga aabbihii saxaabi buu ahaa, saxaabi buu ahaa. Ninkaas ayaa maarata yuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: lamaa xadarat, markay soo xaadirtay Abaa Aalib, Abaa Aalib waa nabiga aabi adeerkiis, Cali ibn Abi Aalib aabbihii weeye, Caqiil ibn Abi Aalib iyo Jacfar ibn Abi Aalib iyo aabbahood weeyaan. Nabigan Cabdullaahi baa dhalay ibn Abi Aalib. Cabdullaahi iyo Abaa Aalib isku hooyana way ahayn, isku aabbana way ahayn baa la yidhaha. Nabigana isagaa soo koriyey, wuuna difaaci jiray. Markay ku soo xaadirtay Abaa Aalib alwafaatu, geeridii oo ilgeeriyaad uu yeeshay, ileen ruuxa waa la yaqaanaa waktiga maarata maxay ahayday, haa maarata maxay geeridu, dad badan baad garanaysaa, hebel indhihiisu ma fiicinaad leedahay dadka yaqaana. Faqaala rasuulu llahi sal rasulku wuxuu Cabaas laftigiisu markuu nabiga dhimanaya muxuu yidhi? Innii acrifu wujuuha bani Cabdulmutalib buuri, reer Cabdulmutalib wejiyada aan aqaanay markuu dhimanayeen buuri, maalmaa ka harsan buuri nabigu inuu dhinto, wuu dhiman rabaa buuri. Ee waxaad yeeshaa Caliow, Cali buu la hadlaya, aanu tagno oo aan idhaahno wax noo qor oon weydiino inaan maamulka wax ku leenahay, inaan maamulka wax ku lahayn. Ayib. Fawajada wuu yimid, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulka sal slam. Fawajada wuu helay, fawajada wuu helay rasuulku cindahu, cinda Abi Aalib wuxuu ka helay Abaajahl, gaalkii weynaa baa la joogay, wa Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Lmugiira, iyo ninka Cabdullahi ibnu Umaya ibnu Mugiira la yidhahdo. Labadu waa reer Bani Makhzuum weeye, laba ninoo waaweyn baa, laakiin Cabdullahi wuu soo islaamay. Cabdullaahi Umu Salamay walaala yihiin, Umu Salama oo umulmuminiin ka mid oo nabiga xaaskiisa ahayd markii dambe noqotay ayay walaa ahaayeen markaa, laakiin gaal buu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerow, adeerkii buu la hadlayaa, qul waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh buuri. Haa, ma dhihin ka fikiro bal ilahay inaad rumayn kartid iyo laa ilaaha ila allahu dheh buuri. Kelimatan dheh, ashhadu aan kuu qira laka adiga bihaa kaaga markhaati kaco cinda Allah ilaahay inaad tidhi aan kaaga markhaati kaco. Faqaala Abu Jahl wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Umaya waxay dhaheen: yaa Abaa Aalib, Abu Aalibow, atargabu waxaad nacaysaa can millati Cabdilmuddalib, ma diintii Cabdulmuddalib baad nacaysaa? Abu Aalibow, ma diintii Cabdulmuddalib baad nacaysaa? Wa abaa waaye. Falam yazil kama uusan zuulin rasuulu llahi sal yacriduhaa inuu bandhigayo calayhi, uu leeyahy qul laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, wayuciidu lahu tilka almaqaalati, kelmaddaana uu ku soo celinhayaan iyagiina, isagiina uu ku soo celinayo, xataa qaala ilaa uu ka yidhi Abu Aalib aakhira kallamahum, aakhira maa kallamahum, markii uu la hadla hadalkii ugu dambeeyey, huwa Abu Taalib calaa millati Cabdilmuddalib buu ku dhimanaya, Cabdulmuddalib diintiisu ku dhimanaya. Waxay leeyihin culimmadu, huwadan isagunasan dhihin baa laga yaabaaye, ninka ragga ruwaadda ah ana calaa millati Cabdulmuddalib inuu yimid, marka iyaga waxay yar diidan yihiin in ana ay dhahaan, markaas huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diinta Cabdulmuddalib buu ku dhiman bay dhahaan. Wa abaa, waa diiday, an yaquula laa ilaaha ila Allah. Idan Cabdulmuddalib muxuu ku dhintay? Cabdulmuddalib mushrik, shirki buu ku dhintay, shirki buu ku dhintay. Waa la isku haystaa, ma ahlu fatru ah mise ma ahayn, waa dood. Ha, faqaala rasuulu llahi sal sl, wuxuu yidhi: amaa wallahi, ilaah baan ku dhaartay, la astakfiranna lak, waan kuu dembi dhaafay, ilahi baan kuu dembi dhaafay weydiin, maa lam unha canka, haddaan la ii diidin, haddaan layga reebinoo la ii diidin, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana, ma ahaanin, uma ahaanin, umana habboona, lilnebiyi, nebi uma ahaanin, umana habboona, mana asaxayso, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf weydiiyaan, Ilahay u weydiiyaan dembi dhaaf, lilmushrikiina, gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen gaaladaasi uli qurbaa, kuwa qaraabo laya ha ahaadeen. Waa goorma? Min bacdi maa tabayana, intay u caddaatay, lahum iyaga mu'miniinta, annahum nimankan gaaladihii asxaabuuljaxiim inay yihiin, intay u caddaatay inay dembi dhaaf weydiiyaan lama ogola. Waa nahyi, reebitaan wey, lama ogola. Calaa siiqati nafyi bay ku timid, laakiin calaa siiqati nahyi. Walidaalika waxay leeyihin culamada dhahaan, nafyiga ku yimaada, nahyiga ku yimaada calaa siiqati nafyi yaaba kasi darama calaa nahyiga ku yimaadaba. Ha, marka gaalada looma dembi dheef weydiin karo. Hadda waayadan dambe waxaa iska batay muslimiin markuu gaal dhinto, gaalka baadariga ugu weyn baa dhiman, hay, markaasaa muslimiin dhan, dad muslimiin sheeganaya, Ilaahu dembi dhaafo, nin fiican buu ahaa, bay gurahayaan. Mushkilayna haysata wey. Haddaad hadashado waxaas lama banaana aad tihahdeedna, koox meeshanaa soo boodi oo dhihi, haa, mutadarifiin baad tihiin, xagjir baad tihiin, dadkaad maarata naxariista ma keligiin baa haysta. War ninkan isagaa gaal ku dhintay, annagu maana gaalnimada ku dilsin, ma annagaa gaal noqon nidhi? Isagaa diiday, isagaa kiristaan iyo balaayo haystay. Ha, liyahlika man halaka can bayina baa Ilahi leeyi subxana wa tacaala, inuu maarata halaagsamo kii caddaan ugu halaagsamo oo si cad gaalnimada. Waa mushkilo muslimiinta haysata weeyaan. Waxaa kaloo inaga dhex buuxa oo muslimiinta, kuwa muslimiinta keliya maahe, waxaa inaga dhex buuxa niman mulxidiin ah iyo cilmaaniyiin aan diin haysanin oo inay dadka waswaas ka geliyaan raba ujeeddadoodu, ha, inay dadka diinta waswaas ka geliyaan. Markaasuu muslim iska magac islaam buu wataa, 12-ka maanta dhan islaamkaasu haysan, dadkaa muslimiintu haysan maarata. Markaad tidhahdo war waxaan waa wax gaalnimo aad tidhahdidna, ha, dadkaa takfiirinaysaa soo ma waad gaalaysiinaysaa. Ha, anu gaalma ihi, wax gaalnimo auna ka shaqaynaya maanta dhan. Waanzala Allahu tacaala wuxuu fi Abi Taalib, wuxuu ku soo dejiyey. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala lirasuuli u yidhi sal alla alay wasalam, faqaala lirasuuli illahi, wuxuu yidhi sal slam: inaka Muxamedow sal alla alay wasalam laa tahdii man hanuunin kartid, man xababta, qofkaa jecel hanuunka ma siin kartid, walaakina Allah eebba yahdii, wuu hanuuniya, man yashaa, qofkuu doonu hanuuniyaa, wa huwa eebba aclamu bilmuhtadiina, inta hanuunaysa isagaa u ogaansho badan weeyaan. Ilahay isagaa kuwa hanuunaya isagaa garanaya. Hidaayada laga hadlay hidaayatu tawfiiq wey. Hidaayadu waa laba: hidaayatu dalaala wa hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu dalaala waa tan rasuulka loo soo diray, waa ta innaga laynaga rabo gaalada inaan u sheegno oo nidhaa war islaamka soo gala, war laa ilaaha ila Allahu dhaha, war quuluu laa ilaha ila Allah, war islaamka qabsada, war maar soo islaam inaan nidhaaho. Hidaayatu dalaala waddada inaan tusno wey. Ama hidaayatu tawfiiq, ha, ku muslima oo Soomaaliya oo lagu dhalay Soomaaliya oo maarata Soomaaliya ku dhashay oo aabiyo qur-aanka lasoo xifdisiiyey, yaa laga inuu isgediyo oo gaalnimo ku dhinto. Ha, aabbihii baa muslim ahaa, hooyadii baa muslim ahayd, islaam baa lagu soo koriyey, qur-aankaa lasoo xifdisiiyey, inuu dhinacaa ku leexdaa laga yaaba. Hidaayat tawfiiq Ilaahay baa iska leh. Marka hidaayada laleeyahay innaka laa tahdi laleeyahay, aduu ma hanuunin kartid, hidaayat tawfiiq wey, aduu qalbigiisa ma gelin kartid wey, Ilaahay baa hanuuninaya. Abu Taalib marka saasuu ku dhintay. Abu Taalib maxalushaahidkeena waxa weeyaan qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh baa li keliyata bas. Hadduu laa ilaaha ila Allah bas yidhahdo waa ku filan tahay. Kelmaddaasaan kugu xaajoonaye, kelmaddaa dheh buu yidhi, mase uusan dhihin. Abu Taalib rasuulku wuxuu sheegay sal slam inuu maaratay maxay ahayday uu yahay ahwalu ahli naar, ahlu naarka ka ugu fudud inuu yahay. Ayib, marka Abu Taalib xadiidkan iskaga joogsanaynaaye, Abu Taalib dadka ahwalu ahlu naar ah Yuu rasuulku sheegay sal ly slam. Cabaas baa weydiiyey Ibn Cabdilmudalib oo adeerkaa wuu kaa dadaali jiray, maxaad u qabatay buuri. Huwa fii raxraaxin min naar buuri, naar dhay uu ku jiraa. Dhayga waxaa la biyaha meesha aanqowgay kuu qabtay, meelahaas aan moolka ahayn yaa dhay la yidhaahdaa. Naar dhay uu ku jiraa buuri. Haddaana aniga sababtay ayna ahaan lahayna lakaana fi darki alasfali buuri. Laba dhimbilood baa meesha laga saarahayaa. Labadaa dhimbilood ee calaacasha laga saaro, lugood laga saaro, ayaa madaxiisu ay maar maskaxdu la kari, maskaxda ayaa karaysa. Subxaana Allah, waana ahlu naarka ka ugu fudud wey, ka ugu naar fudud weeyaan. Marka Ilaahayna badbaadiyo ruux inuu maarata maxay ahayday inuu ku dadaalo oo Ilaahay weydiisto inuu Ilahay qalbigiisa sugo, uu diinta ku sugo, waa muhim weeyaan. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazakum Allah.